Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Laascaanood waxaa ka socda runtii dabaaldeg, xafladeyn iyo ismarxabeyn. Waxaana tegey saacadihii u dambeeyey ama daqiiqadihii u dambeeyey, waxaa magaaladaas ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa Xamse Cabdi Barre. Runtii madax badanaan kusii qulqulaysa halkaas. Waan gartay waxa Laascaanood ka socdo maxay ka dhigan yihiin ayaan isla fiirinaynaa. Horta niman yahow, hawshaan waa howl baaxad weyn waaye. Cidda aan danteeda garan ee aan danteeda aqoonsan waa Habargidir, oo runtii dameer dhaan raacay iska noqoy ama dhaan ka socdaba aan ku xiriirsanaynaa, markaasaan iska dabagelaynaa. Waxaad ogtihiin waxa socdo ama buuqa socdo Somaliland inay ka faa'iiday oo ay ku heshay aqoonsi diblomaasiyadeed, aqoonsi caalamiya, diplomatic recognition, waxayna uga heshay Yuhuudda. Waxaana hadda miiska u saaran in dowlado badan ay aqoonsadaan oo runtii loo aqoonsado inay tahay dal madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaan. Waan gartay. Somaliland Imaaraadkana hadda runtii xiriir fiican ay la leedahay, oo waxaan hadda hubaa in ay runtii aqoonsan doonaan oo ay aqoonsi sii doonaan, Itoobiyana ay ku xigi doonto, dowladaha kalena ay soo raaci doonaan. Intaas markii aan uga soo tago, intaas markaan uga soo tago Laascaanood, nimankaas Dhulbahantaha, Dhulbahante waxay ay maamul meel cidlaahay waxay ka heleen maamul. Dhulbahante niman maamulay waxay ka heleen meel cidlaah oo aan loo ogoleyn. Waa kuwaas hadda xafladeynayo, ismarxabeynayo, isku arko inay yihiin maamul dhammaystiran ee saa u dabaaldegayo. Waa niman laandheerayaale, geesiyaal ah ee aan baqin. Laakiin waxaan u sheegaa Habargidir, gebgebta hadda loo ordaayo iyo garabsiinta la garab siinayo iyo sida loo maaragta alalaasayo ee hub iyo ciidan iyo wax walbo iyo taageero maaliyadeed intaba loola daba socdo oo looga daba buluq buluq leeyahay, in hadhow laga shalaayi doono oo runtii ay dhabarka naga tooga doonaan. Hubka hadda la siinaayo iyo dhaqaalaha ay helayaan iyo ciidanka cidda ay ku weerari doonaan ama ay ku dili doonaan waa Faqashiniga la degan iyo Warsangeliga Daaroodka iyo Majeerteenka. Isaaq saasoo kale waa ay ku weerari doonaan. Waxaan idiin sheegaa marka, iyo xataa Habargidirta kale ee kuwa kale Habargidirta kale la degan. Marka waxaan idiin sheegaa, niman yahow, orodkan iyo dhubuqdhubuqdan, waxaa la yidhi dhubuqdhubuq hore waxay leedahay dhabanhays. Waxaan hubaa orodka loo ordaayo Dhulbahante iyo maaragtay muxuu ahaay xusul duubka loogu jiro iyo dadaalka loo galayo, cidda hadhow ay dhabar ka toogtaan inay Habargidir noqon doonto. Marka Habargidirtan kusii qulqulayso ee dhala-aanta ugu sii socoto oo maxay ka doonayaan? Waxay iska daba kacday Xasan Sheikh oo u noqday hoggaan. Markaasay Xasan Sheikh ay dhaanka ku xiriirsadeen, waa iska daba kaceen Xasan Sheikh. Balaan aragno meesha uu idin geeyo. Laakiin waxaa nasiib daraa in ummadahaas ay tashteen oo qolana Yuhuud aaday, qolo kasta ay wax samaysatay, Habargidirna ay runtii Yuhuudna la xiran, Jarmalna aysan aadin, Faransiisna aadin, Maraykanna heshiis aysan la ahayn, cid ay heshiis la tahana aan la arag maanta, oo aan noqonay dad hoogay oo jabay oo ba'ay oo runtii iska daba socdo Xasan Sheikh ee maaragtay muxuu ahaay dhexdeeduna oo isku dirayo maaragtay inta la socoto hadda ee saa uga daba ordaysa, ka daba buluq buluq leh oo isku garaacay, inta kalena oo naga dhigta ul oo gacanta ku haysto oo nagu garaaco qabiilada kale, midba mar nagu dhufto dhash oo saas noogu dhaco, noola dhaco sidii ushi, oo marba oo soo marna soo qabsahayo Fiqi oo ku garaacayo ciduu rabo, marna oo maaragtay muxuu ahaay Mahad ku garaacayo ciduu rabo, oo aan iska noqonaba annaga dhanbo dhagax dadka lagu turiyayo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Isaaq midda kale, Isaaq la leeyahay waxaa waaye waa la weeraraa, ama Somaliland oo la leeyahay waxaa hadda loo birtumanaa in la weeraro oo loo hub aruursanaa. Waxaan leeyahay Somaliland haddii la weeraro la mahdin maayo. Somaliland waa dad tashaday oo nidaam iyo dimuqraadi samaystay, system qori isku dhiib, peaceful transfer of power niman samaystay oo xukunka si nabada ku kala wareego, oo amni samaystay oo xuduudahoodii maaragtay muxuu ahaay amni ka dhigtay, oo nabadgelyo dadkoodii ku joogto, oo haddana muxuu ahay aqoonsi caalami helay, oo dadkoodii midaystay, oo runtii muxuu ahay dadkoodii maanta ay midaysan yihiin. In hadda lagu duulaa oo la yidhaahdo muxuu ahay waan duqeynaynaa, waxaa laga dhexlayo waxaa waaye burbur Soomaaliyeed iyo runtii barakac iyo qax iyo dhiig iyo hoog iyo halaag maahane wanaag horta laga heli maayo. Marka waxaan dhihi lahay ha laga baaqsado, ha laga baaqsado in la weeraro Somaliland ama meel kamid a Soomaaliya ee lagu duulo. Dhibaataa lagala kulmaa maahane wanaag lagala kulmi maayo. Marka waxaan se hubaa maadaama hadda dowladda xiriirka u jartay Imaaraadka inay runtii aqoonsan doonaan Somaliland oo awalba ay miiska u saarneed, laakiin ay qiimeynayeen xaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe sida ay ula dhaqanto. Etoobiya marka hore ayadana miiskay u saarneed aqoonsiga Somaliland, maadaama ay strategically ay ka fiirinayso Somaliland inay tahay meel nabdoon oo runtii koonfurta ka nabdoon oo xuduud amniga la leh, galaangalna ay maaragtay muxuu ahay ka samey karto iskaashi ayada iyo Yuhuudda ay ka samey karaan oo ay runtii weerar ka qaadi karaan. Muxuu ahay meel ammaan ahoo runtii ganacsigeeda iyo dekedeedana ay runtii ka maamulato ay noqon doonto. Jabuuti hadda isticmaashaa 90% oo ay kasoo wareegsan karto Berbere usoo wareegsan karto ay u aragtaa horta. Imaaraadkana wuxuu danka leeyahay oo strategically muhiim u ah oo Jubbalandna u taageeraa, Puntlandna u taageeraa, asiga waa baddaas cas, Indian Ocean, strategic locationkaasuu rabaa oo rabaa inuu wakiil uga noqdo Yuhuudda iyo Maraykanka oo runtii danahooda ka dhex fusha. Marka danaa la kala fushanaa, waxbaa la kala goosanaa, xiriiraha la kala samaysanaa, laakiin cidda aan xiriirna samaynayn oo aan meelna u socon oo qolo gooni ahna aan ku xirnayn wada waa Habar Gidir waaye ee ba'day ee hoogtay ee jabtay ee hal nin oo iska wadwato ay soo rabo uu ka yeelayo oo meeshuu rabo oo diyaarad ugu daabulayo, cidduu rabo uu leeyahay iyo weerara, adduunkiina uu ku diray oo maanta aysan Maraykankana heshiis la ahayn, Yuhuuddana heshiis aysan la ahayn, Ingiriisna aysan la ahayn, Faransiis iyo Jarmalna aysan la ahayn, Carabna aysan heshiis la ahayn. War Carab haddaad aragto Yuhuud waa aragtay. War Habargidir waxaan dhihi lahay, war dantiina eegta oo aan dowladaha caalamka xiriir la samaysano adag, oo aan madaxtinimada dalka u istaagno, oo aan hogaamino dalkan. Waan hogaami karnaa, aan hogaamino oo aan dalkan amnigiisa iyo badbaadadiisa ka shaqeyno, oo aan dalkan hoggaankiisa u istaagno, oo aan codkeenna mideyno, oo aan dowlad kastoo caalamka ka mid a heshiis iyo xiriir wanaagsan aan la yeelano. Waan la yeelan karnaa, waan la yeelan karnaa. Waxaan arkay ayaan dhexaasi wafdi Israa'iil ah aan la kulmay. Waxaan ku idhi, waxay ii sheegeen in Soomaaliya ay dana badan ka leeyihiin. Waxaan idhi, warnimo yahow, soo dhawaada, iskaashi waa la samaysan kartaan dowladda, laakiin Soomaaliya dadkeedu waa dad isku duuban, mana rabnaa inaad dalkeena kusoo duushaan. Markaasi waxay dhaheen, war niman yahow, Habargidir ayaa waxay tahay indhihii Soomaaliya. Nimankaas waa jinni arag, waxay arkaan waa arkeen, laakiin waxaan aad u jeclaanahay inaan wada shaqeyn la dhex marto, xiriir wanaagsan aan la yeelano. Laakiin dadka hoggaanka u haya ama xubnaha siyaasiyiinta ee matalo ayaa waxay noqdeen cadaqaatayaal aan dadkoodiina ka fakerin, nafahooda naftoodiina aan ka fakerin, iskoodna aan wax u raadsan, ee aan xataa aaminin inay xataa hoggaanka dalkan qaban karaan. Laakiin mar kasta nin u shaqeeyo, mar kasta koox u shaqeeyo, mar kasta isku arkay inay yihiin dadka loo talinayo ee maaragta muxuu ahay ee laga sarmaro ama micnaha laga sarreeyo, markasta isku arkay inay yihiin dadka liito. Kuwaasaa wuxuu yidhi Soomaaliya indhow eh, waan jeclaan lahay Habargidir inaan xiriir la samaysto oo aad ii noqoto janaalkii aan u mari lahaa. Yuhuuda u dhahay, anay saas ugu dhahaya.
Anay igu leeyihiin inaan Habargidir xiriir la samaysanaan jeclaan lahayn oo aan soo dhaweyno oo wufuud Habargidir ka socota aan Jerusalem ku qaabilno oo aan la shaqeyno oo aan taageerno, aan musharax kooda dhisno oon soo saarno. Oo wallaahi oo billahi inaan bihin ii sheegin, hadda kore igu dheheen 2011-ka ayay saas igu dheheen Yuhuud. Meeqaa laga joogaa? Bal xisaab, bal xisaab. Waataas Habargidir maanta meel kasta ku duuleyso, wixii la dhaho yeel yeelay, hal ninay ka amar qaadataan oo Xasan Sheekh la yidhaah. Meesha u diray aadaan, asay u arkaan inuu micnaha uu ka sarreeyo, iskuma arkaan inay madaxtinimo iyo maaragta madax noqon karaan, inay maaragta muxuu ahay xilkan u qalmaan iskuma arkaan. Afar meel timaado oo sheekaysan karto ama wax wada ku heshii karta ma jirto. Ayagaa cadow isku wada ah, dhabarka iska wada tooganayaan, rag kale dhisanayaan. Kulligood waxa waaye xisbiyo kale ku jiraan. Waxa waaye waxay aaminsan yihiin, waxay xusul xusul duubayaan inay hadda ra'iisul wasaare raadsadaan. Hadda Habargidir waxay ordeen ra'iisul wasaare aan helno, waa xataa madaxweyne maaha, madaxweyne noqon karaan, laakiin ummad kale dhisayaan. Maxay ku qanceen? Inay ra'iisul wasaare helaan oo ay nin ugu dabafaylan yihiin. Fahant? Waa nasiib darro inteeda la eg. Waa runtii hoog iyo ba ayaa ku dhacay dadkan iyo jab. Waxaana noo hormara runtii wax magarato, caloosha shaqaystayaal ah ee daniistayaal ah ee aan xeerinayn, muxuu ahay uusan damiir ceshe uusan lahayn, ee dhuuni raac ee aan fahansanayn waxa siyaasad ay tahay iyo sida siyaasad hoggaankeeda loo qabto iyo sida ummad loo maamulo iyo sida loo dhiso dadkaada iyo inaad isku aragto inaad hoggaan noqon karto oo ummaddan u tali karto. Waxaa ka tegay qabkii iyo damiirtii ka tagtay. Markaas waxay isku arkeen inay yihiin dad loo taliyo oo maaragtay muxuu ahay nin leeyahay oo ay nin ku dabafeelaan oo amarkiisa ay fuliyaan oo soo rabo ka yeesho oo meeshuu rabo u hogaamiyo oo ciddoo rabo ku diro oo international community ama beesha caalamka dhan oo ku diray, oo Soomaalida ku diray, oo ciddoo rabo ku tureeyo, ka dhigta dhagax oo farqaha ku sito oo midba mar qolada rabo ku tuuro. Marka waa ayaan darro runtii iyo nasiib darro. Laakiin waxaan rajeynaa dhalinyarada Habargidir inay baraarugaan, aqoon-yahanka inuu baraarugo, fahmo in dadkan la iska qabto, maaragtay muxuu ahaay, maaragtay dib ay usoo ceshatay Habargidir maqaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo heybaddii ay ku lahayd ummadda Soomaaliya dhexdeeda, hoggaankana runtii ay iska saxdo, dad macnalana ay keensato, oo runtii taladeeda ay noqoto talo markasta ku dhisan inay noqoto hormuud oo ayada u sara marto, laakiin aysan madaxa foorarin oo aysan nin ku daba feelin oo aysan aqbalin in koox maaragtay muxuu ahay caloosha ushaqaystayaal ah oo damiir laawayaal ah oo cagabaruure ay runtii u taliyaan oo ay maaragtay muxuu ahay ku shaqaystaan oo ay ku danaystaan oo magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii meel kastay joogtay ku ciyaaraan oo ay sumcad dilaan oo bah dhulka ku jiidaan oo ku bahdilaan oo maalin walba dowlad ay afka ku taagaan oo media ka weeraraan oo aysan waxba xeerinin, keliya ay noqdeen dhagax lagu tuuro dadka oo loo adeegsado sida la rabo. Waase nasiib darro. Waxaanse rajeynaa in la baraarugay, laiskana qaban doono kuwa noocaas ah ee dadka u hormaray ee aan kuwa macno leh keensan doono, dadkan mustaqbalkooda iyo aayahoodana aan runtii ka shaqayn doono oon badbaadin doono oo aan runtii macnaha iyo muxuu ahay qabka iyo qiimaha ay lahayd Habargidir aan soo celin doono oo runtii meel sare aan gaarsiin doono. Saasaan rajeynaa insha Allah. Waxaan kusoo gabagaynaa Somaliland haddii la weeraro ama la isku dayo in la weeraro in hoog iyo ba' lagala kulmi doono. Waxaan se hubaa Somaliland in la aqoonsaday oo adduunka oo dhan aqoonsaday, baasaboorkeeda shaqayn doono. Waxaan hadda halkaan inkaga sheegaya oon qira intuusan 2026-ka dhammaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Somaliland oo tagto UN-ka u codeeyey oo Security Councilka isku raacay oo cod la siiyey oo noqotay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inaan arki doono. Anaa idinka hubo, cidna ha ka warsanina taas. Anaa idinka hubo, cidna ha ka warsanina. Nin saaxiibkeeya hadda ka hor oo South Sudanese u dhashay ayaa hadda ka hor sheekaysanay, doodana dhex martay. Waan jeclaan lahay caawa hadduu halkan ila fadhiya inaan soo fadhiisiyo. Waase raadin doonaa, waana soo fadhiisin doonaa, muuqaalkiisana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, hadday ii suurta gasho. Dood dheeraan dhex martay, wuxuu yidhi South Sudan ma go'i doonto, weligeedna ma go'i doonto. Waxaan ku yidhi anaa kaa hubaan idhi in la aqoonsan doono ay go'i doonto, Suudaanne referendum looga qaadi doono, haddii diidana qasab lagu sii doono aqoonsi. Taas anaa kaa hubo, dalkaadana dal noqon doonee, shakigu kaa gelin. Wallahi inaanan been idiin sheegin, ninkii markii la aqoonsado intuu soo wuxuu yidhi, "Warniyo, yaa kuu sheegay?" Uu yidhi, "Saad wax u sheegtay u dhaceen."
See ku ogaato yiri, la yaabay ku noqotay iyo fajac iyo makaag. Waxaanse hadda hubaa dad badanoo hadda ay daawanayo ee la yaaban waxa aan sheegayo inay isoo wici doonaan intuusan dhammaan, hadduu Ilaahay nafta noo simo 2026-ka. Muuqaalkan waa duwan yahay, dib ayaan u sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Somaliland oo go'day oo la aqoonsaday, safiirra caalamka usoo magacaabanayso, loo soo magacaabanayo, wufuud ku qulqulayso, baasaboorkoodii macno yeeshay, dhaqaaqday oo tagtay, adduunka la macaamishay, golaha ammaankana dhex fadhiso ayaan idin tusi doonaa oo 100% dhici doonto. Anaase idinka hubo, anaa idinka hubo, anaa idinka hubo. Cidna yaan laga dhegeysan warkayga, meel ku qora. Hadday dhici weysay, run noqon weyso, mar dambe muuqaal dambe oo keliya ha daawanina. YouTube-kiina hadduu subscribe idin yahay, unsubscribe dhaha. Somaliland waa tagtay, waa tallaabsatay, horey u dhaqaaqday, cid soo celi karto ma lahan. Anaa 100% idinka hubo in Somaliland la aqoonsaday. Saacan aan kula hadlayo waxaan hubaa dowladaha caalamka dhan in ay u saaran tahay confirm warqadihii ay saxiixeen aqoonsiga keliya, statementyada xitaa ay u qoran yihiin, keliya ay sugayaan ku dhawaaqis. Waktiga ay ula sugayaan iyo sababta ay ula sugayaan waa xog qarsoon, maraba inaan ka hor dhaco, ayagaan u daynaa, laakiin waktigeeday kusoo beegayaan. Dowlad kastana miiska u saarantaa, ogaada aqoonsiga Somaliland. Ingiriis ha noqoto, Maraykan ha noqoto, cid kasto, dowlad kasta way ku dhawaaqi doontaa, si isku xigtaan loo qaabay doonaa. Waxaana hubaa muddo 3 bil ah miidiyaha caalamka iyo kan Soomaaliya inay ku mashquuli doonaan tabinta aqoonsiga Somaliland. Dowladaha shirarka ay qaban doonaan ama shirarkooda jaraa'id in lagu mashquuli doono, miidiyaha dhan qabsan doono, social media. Anaa idinka huba kaas oo la dhihi doono dowlad hebel aqoonsatay maanta, beri mid kale aqoonsatay, shalay taasay ahayd. Dowladuhu ay soo daba dhici doonaan aqoonsiyada soo daba dhici doono, UN-ka inay aqoonsan doonaan si unanimously ah. Taas anaa idinka hubo 100%, cidna ka warsanina. Laakiin midda kale ee Somaliland weerarka lala damacsan yahay waa in la joojiyaa. Somaliland waa inay feejignaataa. Ma rabna dal Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed meel kastay degaan iyo khaasatan dalka Soomaaliya meel kamid a in duqeyn ka dhacdo oo dad la laayo oo dad la xasuuqo ma rabno, mana ku talinayno. Nabadaan rabnaa anaga, amniyaan rabnaa. Dadkaas waa tashadeen, nidaamay samaysteen, waana socdeen, soo noqon maayaan. Haddii wax la isku celinayo, inta kale oo hartaa la isku celsho. Haddii kale si hadda ku socoto waa sii kala tagayaan, taasna shaki kuma jiraan. Anaa idinka hubo already waa sii kala tegi doonaan. Laakiin haddii la isku dayo waa laga gaari karaa, haddaanse laga gaarin inay kala tagayaan cidna yaa laga warsan. Laakiin Somaliland teeda waa tagtay, ma soo noqonayso, waa tagtay Somaliland 100%, anaa idinka hubo. Cid dambe ka warsanaysaa ma jirto. Fiideo kastoon soo duubanay waan ka sheegi doonaa maanta kadibna. Aniga dhihi maayo Somaliland waa maamulka Soomaaliya kamid ah, waa dal madax bannaan ayaan leeyahay. Sababta aan leeyahay waxay tahay inaan soo ogaaday in la aqoonsadayba oo waa hore intaysan Somaliland naftigeeda ogaan ayaan sii ogahay hadda dowladaha aqoonsan doona dhammaantood iyo sida u kala horeeyaan ayaan ogahay. Waxaan hubaa in Somaliland ay tagtay oo UN-ka ay xubin ku yeelan doonto, oo dowladaha hadda diidan iyo dadka hadda statementyada soo qoraa caalamka ee dhahaya madax banaanida jiritaanka ummadda Soomaalida aqoonsanaha inay dhihi doonaan waxaan ku qanacnay Somaliland in hadda ay timid waqtigii aqoonsiga heli lahayd, oo ay runtii statementadooda bedeli doonaan. Anaa idinka huba taas, cidnaa ka warsanina walaalayaal.